Kulankan oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa ayaa ujeedadeedu ahayd kulanka daneeyayaasha arrimaha xuquuqda aadamaha qaranka Somaliland oo ay soo qabanqaabiyey Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland, waxaana intuu socday diiradda lagu saarayey heerka dadka baahiyaha gaarka ah ee reer Somaliland iyo caqabadaha haysta. Mas-uuliyiinka ka socday hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee ka shaqeeya arrimaha xuquuqda ayaa kulankaasi goobjoog ka ahaa iyo guddoomiyaha Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha waaxda qorsheynta ee Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamuud, waxaana uu ka waramay muhiimadda kulankan.
Komishinka xuquuqul insaanku inta faraha badan ama sanadkiiba wuxuu qabtaa kulanno uu iskugu yeedhayo daneeyayaasha. Kulankani waa kulan markaa inta aynu kaga hadlayno, waxaa jira xeer ay leeyihiin dadkeena naafada ah oo golaha wasiirada horyaala, weli aan baarlamanka usoo gudbin. Waxyaalaha aynu ka hadlaynaana waxa weeyaan waa dadka inta ugu nugul markaa inaynu ka hadalno.
Sakariye Axmed oo ku hadlaya magaca dalada SNDF iyo guddoomiyaha ururada aan dowliga ahayn ee Somaliland, Anwar Cabdiraxmaan, iyo agaasime Cabdiro oo isagoo ka socday wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay ka warameen muhiimadda ah in wax loo qabto islamarkaasina la garab istaago lagana shaqeeyo xeerkan dadka baahiyaha gaarka ah ee reer Somaliland.
Maanta waxaynu iskugu nimid, sidaa uu ka dhawaajiyey Cabdiraxmaan, inaynu iska kaashanno kulan 3 biloodla ah oo ay soo qabanqaabiso Komishinka Xuquuqinsaanka Qaranka iyo SDF ka wada shaqeeyaan. Sidaynu la soconno, dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee Somaliland ku nool waxay la kulmaan caqabado fara badan. Caqabadaha waxaa inta badan xalinaya xeerka muxuu disability billka. Xeerka waxay noo sharxi doonaa Maxamed Axmed Ciise oo ah facilitatorka muxuu ahaayey programka maanta isugu nimid iyo kulankeena. Laakiin haddii xeerkaa la ansixiyo, sidaan la soconno, xeerkaa wasaaradda arrimaha bulshada iyo waxa wada diyaariyey dalada naafada ee SNDF. Waxaa loo gudbiyey golaha wasiirada. Golaha wasiiradu waxay ka bixiyeen faalo ama comment. Waxaa loo gudbiyey qareegaha guud ee qaranka. Annagu ka dalada naaf ahaan waxaan isku daynay oo inta badan ka shaqeynaa dadka baahiyaha gaarkaa qaba bulshada kale in xuquuq noqdaan.
Horta waxaynu baaq mid dheer iyo mid gaaban iyo mid hoose iyo mid koraba ugu diraynaa in xeerkaas la dedejiyo si loo daboolo baahida dadka muxuu ahaa aynu ka hadlayno. Runtii sidaa uu Sakariya sheegayay, dee caqabado badan ayaa ku hareereysan muxuu ahaa bulshada ama dadka muxuu ahaa baahiyaha gaarkaa leh.
Wixii horta loo kaca ee loo guntado ee laga hari waayo, insha Allah way qabsoomayaan. Annagu ka wasaarada xeerkii waan soo culinay, golaha wasiirada uu maray, waa gariiqaanku imika sheegayay doodiisii inay dhammaatay. Kolley baahiyo jiray oo dalka ka jiray aawadeed ayuu u dhaafi waayay halkaa, laakiin iminka maadaama dee madax cusub timi, insha Allah inay priority koobaad siiyaan oo sanadka aakhirkiisa aynu halkaa ku baandhig ugu qabanno.
Ku-xigeenka garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland, Garyaqaan Belel, iyo xildhibaan Axmed Cabdikariin ayaa iyaguna halkaasi kelmado la xidhiidha arrimaha xuquuqda aadamaha ka hadlay.
Dee markaa niyaddu waa inaan xumaanin horta, oo niyaddu mar walba ay sarayso, qadarkan lagu qanco. Xafiiska gariiqaanka guudna waa partnerka koowaad ee ururka naafada Somaliland.
Dalkeenu waa dal curdinahoo xeerarkeennu ma dhowa. Waxaynu doonaynaa dee inta dunida la jiroba inaynu xeerar aynu isticmaalno, aynu ku faa'idno, aynu helo. Xeerarkeennu weli ma dhowa, hase yeeshee dadaal wanaagsan baa socda iyo ma garanaysaa aad iyo aad baa loo dadaalayaa. Runtii golayaasheennu intii ay jireen, golihii wakiilada naga horreeyey 16 sanay joogeen baan malaynayaa. Waxay curiyeen ama ay ansixiyeen 60 xeer bay ansixiyeen. Annagu waxaanu doonaynaa inaanu ka badino intaa haddii aanu joogno shantaas sano. Dooni mayno inaanu sii in badan intay joogeen oo kale sii joogno, lakin waxaanu jecel lahay inaanu wax badan aanu intaa shantaas sano aanu curino.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Maxamed Baaruud Cali, guddoomiyaha guddida Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland.
Haddii aynu ka hadlayno oo aynu shuruucdii aynu damacsanay, sharcigii lagu dhaqi lahaa ee xuquuqdooda lagu dooni lahaa in maanta uu hor yaallo golaha wasiirada, waxaanaynu ku wada dadaali doonaa gedigeen in la geeyo golaha baarlamaanka, in guurtida la geeyo oo halgankaa waynu la wada gelayna. Sidaasaan idinku bishaaraya. Asalaamu calaykum.